Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Riyaad Saalixiin, abwaabtii fadaaisha. Laqad ra'aytu kibaara asxaabi rasuuli illahi sal alla alay slam yabtadiruuna asawaariya cinda almaqrib. Yabtadiruuna kala hormaray. Baabu istixbaabi jacli alnawaafili fi lbeyti sawaء alraatibatu wagayruha walamri bاtaxawuli lilnaafilati min mowdici alfariidati aw alfasli baynahumaa bikalaam. Istixbaabi jacli nawaafili, sunnooyinka in laga dhigo, fi lbeyti, guryaha in lagu tukado inay sunno tahay. Jacli annawaafil, yani sunnooyinkiibaa waxaa lagu tukanaya fi lbeyt, gurigaaga inaad ku tukatiya sunno ah, salaadaha sunnada ah. Sawaaun waxaa isku mida alraatibatu wagayruhaa, sunnadaas salaada la xiriirta oo ama ka horeysa ama ka dambaysa, iyo wixii aan ahayn raatibo oo salaatuleylkii oo kale iyo watarkii iyo kuwaas. Marka raatibo ayagu ma ahan. Raatibada waa kuwaan ku soo marnay salaadaha shantaa, kuwa ama ka horeeya ama ka dambeeya. Waalamri wa baabu lamri wuxuu u baab yahay in la is amray bitaxawuli linnaafila, sunnooyinka in loo wareegsado, min mowdici alfariida, meeshii waajibka lagu tukaday in laga wareegsado. Altaxawul linnaafila min mowdici alfariida, meesha maqribka ku tukatay baa ka wareegsanaysaa, dhinac kalaa tegaysaa. Aw ilfasli baynahumaa bikalaam, ama sunnada iyo faradka waxaa lagu kala bixinayaa hadal. Qofku markuu assalaamu calaykum yidhaahdo waa hadlayaa, bas fasliyaa yimid. Meeshiisu ku tukanaa markaas, laakiin waa inuu la yimaada fasli oo hadal iyo markaas inuu wax uu kala bax tusiya. Maxaa loo wareegsanaya marka oo meesha waajibka looga wareegsanayaa oo meel kale loo tegayaa? Yacni xikamka weli ilaa hadda si saxa looma hayo, laakiin waxbaa la iska maleeyey oo ay muxadisiinta qaarkood leeyihiin qofka inay maalihii uu ku tukaday u markhaati furaan oo dhulka shaahid buu noqonayaa, iyo in maarata ajarku bato oo meeshaas u wareegsaday, qolaba meelay ku dhifatay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay in laga wareegsado meeshii waajibka ee loo wareegsado dhinac kale ama la kala bixiyo, fasli hadal lagu kala saaro. Can Zayd bni Thaabitin radi allaahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: salluu ayuha annaas, dadow waxaa ku tukatiin salaadaha fii buyuutikum, guryihiinna, fa ina afdala salaati, salaad waxaa ugu fadli badan salaatulmar'i fii beytihi, salaadda qofku gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, waajibka moogiyi. Waajibka ayaga masaajidkaa fadli badan maadaama jamaaco uu qofku ku tukanayo, laakiin salaadaha sunnada ah waxaa fadli badan guriga in lagu tukado. Waana soo marnay guryaha in qayb ka mid ah la yeelo oo barakadii iyo guriga wax ka soo gaaraan. Salluu ayuha annaasu fii buyuutikum, dadoo guryihiinna ku tukada, fa ina afdala salaati salaatu lmar'i fii beytihi, salaad waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan qofku salaadda uu ku tukada gurigiisa, ila almaktuubata, waajibka moogiye. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal alla alay slam qaala: ijcaluu min salaatikum, salaadiinna wax ka mida yeela, fii buyuutikum, guryihiinna, oo sunankii ila qayb ka mida waa salaadihii.
Ijcaluu min salaatikum waa min bacdi salaatikum, salaadiinna wax ka mida yeela, fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada. Walaa tattakhiduuha, guryihii ha ka samaysanina, qubuuran, sida qubuurihii oo kale ha ka dhiginina, oo qubuuraha dadka ku jira ma tukadaan mana cibaadaystaan, takliifkii waa ka go'ay. Marka guriga guri mahjuura oo aan wax cibaado lagu samaynayn ha ka dhigi, salaaddii ku tuko sunnada ah, ama salaatuleyl ha noqoto ama sunan ha noqoto. Walaa tattakhiduuha qubuuran, waa guryihii ha ka dhiganina sida qubuurtii oo kale, oo qubuurta wax cibaado ah ma jirto. Muttafaqun caleyh. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slama idaa qadaa axadukum salaatahu fii masjidihi, qofkiin hadduu dhammaysto guto salaadiisa fii masjidihi ku tukanayo, falyajcal libeytihi, gurigiisa ha yeelo, nasiiban min salaatihi, qayb ka mida salaadiisa. Fa ina allaha jaacilun fii beytihi, alla wuxuu yeelayaa gurigiisa, min salaatihi, salaadaas uu ku tukaday, khayran, wanaag baa Ilaahay yeelaya iyo barako iyo ziyaado. Rawaahu Muslim. Saddexda xadiisba waxaan ka qaadanaynaa istixbaabu jacli naafilati fi lbeyt, in salaadaha sunnada guryaha ay ku fadli badan yihiin oo gurigii qayb ka mid ah la yeelo. Sababtaasna waxay tahay fa ina allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi khayran, khayr baa Ilaahay ka siinayaa salaadda uu ku tukaday. Ilmihiiyaa ku dayanaya oo maaragtay arkaya aabbihii oo tukanaya salaaddii. Wa can Cumar bni Cataa ana Naafic bna Jubayr, Naafic bna Jubayr waa taabici. Ninkan la yidhaahdo Naafic ibnu Jubayr arsalahu Cumar ibnu Cadaa buu diray ila Saa'ib ibni ukhti Namir, Saa'ib ibnu Yaziid nin la yidhaahdo oo ukhti Namir baa dhashay. Saa'ib ibnu ukhti Namir yas'aluhu, Cumar wuxuu weydiinayaa Saa'ibka can shayin, shay buu weydiinayaa, ra'aahu minhu Mucaawiyatu, shay Saa'ib uu Mucaawiya ku arkay fi salaati, salaadana ku saabsan, oo weliba salaadda jumcada sunnadeeda. Cumar ibnu Cataa baa waxaa dirsanaya Naafic ibnu Jubayr, wuxuu u dirayaa Saa'ib ibnu Yaziid ibnu ukhti Namir. Yas'aluhu Cumar ibnu Cataa wuxuu weydiinayaa Saa'ibka can shayin buu weydiinayaa, shaygaasoo ra'aahu minhu, Saa'ibka uu ku arkay Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Faqaala wuxuu yidhi Saa'ib: nacam, haa, waa jirtaa shay uu igu arkay Mucaawiya. Sallaytu macahu, Mucaawiyaan la tukaday, aljumucata, salaadda jumcada, fi lmaqsuurati, qolkii gaarka ahaay. Maqsuura waa qayb yar oo guriga masaajidka ka mid ah, laakiin meelaha mixraabka geeskiisa oo kale oo imaamka maaragtay qolka uu galoo kale ah, sida masaajidda qaarkood hadda ku yaalla Carabta, oo loogu talagalay qofka suldaanka ama weliyul amriga ah. Arrintaasna waxaa ugu horeeyey Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan markii uu ninkii khawaarijta ahaa u dhaawacay, isaga iyo Camr bnu Caas iyo Caliy bnu Abi Taalib. Saddexdaase waxay ku talagaleen hal habeen inay ka takhallusaan. Marka uma suuro gelin, Cali kaliya ayaa maaragtay ku dhintay, laakiin Mucaawiyana dhaawac baa soo gaaray. Camr ibnu Caasna waxaa la yidhi wuxuu la soo bixi waayey, waxbaa ku dhacay, cudurdaar baa qabsaday oo gurigiisa kama soo bixin.
Marka nin khaarijiya dhaawacay ayaa intaas ka bacdi meeshaa maqsuurada lagu waardiyeynay oo lagu ilaalinay. Sallaytu macahu, Mucaawiyaan la tukaday, aljumucata fi lmaqsuurati, qolkaas maqsuurada la yidhaahdo oo masaajidka qayb ka mida lagu dhajiyo. Falamaa sallama alimaam, imaamkii markuu salaamo naqsaday, qumtu fii maqaamii, meeshaydii baan istaagay, saa'ib baa wata. Fa sallaytu, markaasaan tukaday sunnadii jumcada. Falamaa dakhala, markuu soo galay Mucaawiya, arsala ilaya, qof buu ii soo diray, ninkaas iigu yeer. Waa imid. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tacud limaa facalta, wixii aad samaysay ha u laaban. Laa tacud, ha u laaban, limaa facalta, oo ah meeshaad adoo taagan aad salaaddii waajibka ku tukatay sunnaha ku tukan. Idaa sallayta aljumucata, salaadda jumcada haddaad tukatid, falaa tasilhaa, jumcada ha ku xiriirin, bisalaatin, salaad kale, xataa tatakallama aw takhruja, ilaa aad hadashid, waa fasligii, aw ilfasli bikalaamin, ama aad meeshaba ka baxdid. Fa ina rasuula allahi sal lla alay slam, rasuulka alleh, amaranaa bidaalika, sidaasuuna amray, oo ah allaa nuusila salaatan bisalaatin, salaad inaana salaad kale ku daba qaban oo isku xiriirin, xataa natakallama aw nakhruja, ilaa aan hadalno ama aan ka baxno. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan qaybtii dambe oo ahayd alamru biاtaxawuli lilnaafilati min mowdici alfariidati aw ilfasli baynahuma bikalaam buu caddaynaya, laakiin culammada qaarkood uma arkaan inay arrintaas sidaas, ma la isku waafaqsana. Dadaa waxay leeyihiin waa lagu xiriiri karaa, laakiin hadda xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa si aan loogu malayn salaada jumcada inay afar tahay, ilaa laba haddii la tukado jumcadii, laba kalena laguu xiriiriyo, afara soo baxaysa. Marka waxay leeyihiin si aan loogu malayn jumcadii afar inay tahay baa fasli loo baahan yahay, ama meesha in laga wareegsado ama la hadlo. Maqsuuradaasna waa laga samaysan karaa haddii maslaxada iyo duruuftu keento oo cabsi iyo ay wax jiraan. Waa daliil ninkaas saxaabigaa sameeyey. Baabu alxahi calaa salaati alwitri wa bayaani annahu sunnatu mu'akadat wa bayaani waqtihi. Alxahi waxaa laysku baraarujinaya, laysku boorinayaa ama laysku tirtirsiinayaa calaa salaati alwitri, salaada watarka in la tukado, wa bayaani annahu watarku sunnatun mu'akada, sunno la xoojiyey, la adkeeyey inuu yahay ee waajib uusan ahayn. Bacdu lmadaahib baa u arka sida xanafiyada in watarka uu waajib yahay, laakiin sida saxiixa ah oo jumhuurtu ay qabaan, axaadiista nebigana ay xoojinayso, waa inay tahay sunno. Salaada shanta kaliyaha waajib ah, khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla, hal calaya gayruhaa? Laa ilaa an tadawaca. Saxaabigii nabiga weydiiyey, salaad waajiba waa shanta salaadood, waxa kale sunnay noqonaya. Wa bayaani waktihi, waktiga la tukanayo watarka in la caddeeyo, intaas ayuu baabku ka hadlaya. Salaadda watarka waa laysku boorinayaa oo dadku inay tukadaan watarka. Watarkuna waa salaad isdheer oo hal ragco u yar tahay, saddex ragco, shan ragco, toddobo, sagaal, 11. Watarka tiradaa isdheer. Haddii laba laba u soo tukatid, markaad 10 tukatid, haddaa hal xaba ku dartid, watar bay noqonaysa. Haddaad siddeed tukatid oo saddex isku qabatid ama hal a ku dartid, waa watar. Can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala: alwitru laysa bixatmin, laysa biwaajib. Xatmi Watarku waajib ma ahan ka salaati almaktuubati, sida salaadda waajibka oo kale ma ahan watarku. Walaakin sanna rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, laakiin Nebi Maxamed baa jideeyey oo tukaday, dadkana amray. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: ina allaha witrun yuxibu lwitra. Watra iyo witra, waawda in la kor dhigo ama la hoos dhigo labadaba waa jaa'is. Alla waa keli watar, yuxibu lwitra, watarkana waa jecel yahay Alle. Fa awtiruu yaa ahla alqur'aan, dadka qur'aanka yaqaanow watarka tukada. Ilaa ayagu qur-aankii bay yaqaaniin oo salaadda ku tukanayaan. Marka yaa ahla alqur'aan ayaga gaar kuma ahan, laakiin ayaga waa maadaama ay yaqaaniin qur-aankii, macnihiisina yaqaaniin, waa usii adag yihiin ayagu ahlalqur'aanka. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiiثu xasan. Alxahi calaa salaati alwitri, awtiruu yaa ahla alqur'aan ina allaha witrun yuxibu lwitra. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: min kuli leyli, hameenka dhammaantiis qayb ka mid ah, qad awtara rasuulu lah sal ly slam, nebigu watarka ayuu tukaday. Min kulli leyl, yani waa min bacdi ama min ajzaa'i alleyl, hameenka qaybihiisa wax ka mid ah ayuu nebigu watarka tukaday. Min awali leyl, hameenada qaarkood wuxuu tukanayay qaybta hore hameenka, cishaha markuu tukada kadib. Wa min awsadihi, hameenka bartamihiisa, ximinka dhexe, wa aakhirihi, iyo hameenka gelinka dambe. Waintahaa witruhu ila asaxar. Watarka nebiga laakiin wuxuu ku soo intihooda, ku soo hoorsaday oo ku soo gabagaboobay suxuurta, waa fajarka ka hor intuusan dhalan, xilligaasaa ugu fiican. Laakiin wakhtiga cishaha la tukado kadib ilaa fajarka intaasaa wakhtigiisa uu yahay. Wa bayaani waqtihi. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sal lla alay slam qaala: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum bileyl, salaadda hameenka aad tukanaysaan aakhirkeeda witran yeela. Salaadda aakhirkeeda iyo khatinkeeda waxaa ka dhigtaa watar ku gebagabee. Sidaa laba u tukanaysa, laba ragco laba ragco, marka dambe watar ka dhig. Rawaahu Muslim, muttafaqun caleyh ujeeda Bukhaari, Muslim. Xadiiskana wuxuu noo caddeeyey watarka salaada hameenka la tukanayo aakhirkeeda in laga dhigo baa fiican. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh waali wasalama qaal: awtiruu qabla an tusbixuu. Awtiruu, watarka tukada, qabla an tusbixuu, intaan waagu baryin oo fajarku dhalan ka hor tukada. Waa bayaani waktihi, waktiga ugu dambeeya waa fajarka ka hor, laakiin ilaa cishaha markii laga baxo ilaa fajarka labaad intuusan dhalan, intaasaa waktiga uu yahay watarka la tukanayo. Awtiruu marka waa amar, waa baraarujintii, xahi calaa salaati alwitri. Amar maadaama uu ku yimidna, waana sunna mu'akada oo nebigu aad u adkeeyey. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana yusallii salaatahu bileyl, nebigu wuu tukanayay salaadiisa hameenka, wa hiya Caaisha muctaridatun bayna yadayhi, ayadoo hortiisa ku gudban, muctarida, ballac bay saas hortiisa u jiiftay. Fa idaa baqiya alwitru, watarkii markuu nebiga u haro, ayqadahaa, waa kicinayay, fa awtarat, markaasay watarka tukanaysay. Nebigu laakiin habeenkii salaatuleyl iska wadaa ayada, laakiin markii uu xilliga watarka uu soo gaaro Ayuu kicinayay, markaasay tukanaysa watarka. Faidaa baqiya alwitru ayqadahaa, Caaishuu kicinayey, fa awtarad, Caaisha markaasay watarka tukanaysay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu liMuslim: faidaa baqiya alwitru, watarkii markuu nebiga u haro, qaala wuxuu dhahayay: quumii, istaag, fa awtirii yaa Caaishatu, Caaishay watarkii tuko, waa gabagabo. Marka watarka nabiga alay salatu salaam inuu reerkiisa xataa kicin jiray oo ay markaa tukan jirtay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baadiruu asubxa, subaxa kala hormara, bilwitri, watarka, oo fajarka intuusan dhalan ka hor watarkii kala hormar, ha gaarsiin wakhtiga maarata aadaanka. Baadiruu asubxa, subaxa kala hormara oo kala degdega, bilwitri, watarka. Watarkaa lala degdegayaa oo laga hormarinayaa fajarka. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Muslimna waa wariyey xadiiskan. Marka nabigu wuxuu noo caddeeyey in watarka la tukado xilliga fajrka ka horeysa, waana xilliga ugu fiican oo qaybta ugu dambaysa hameenka, qofkii isku kalsoon asagu. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam: man khaafa, qofka ka cabsanaya, anlaa yaquuma min aakhiri leyl, hameenka qaybtiisa dambe inuusan soo kicin qofka ka cabsanaya, falyuutir awalahu, awala leyl ha tukado. Waman tamica, qofka rajaynaya oo quudaraynaya, an yaquuma aakhirahu, hameenka aakhirkiisa inuu soo kaco qofka damacu uga jiro iyo rajo, falyuutir aakhira alleyl, hameenka qaybta dambe ha watariyo. Maxaa yeelay fa ina salaata aakhiri leyl mashhuudatun, aakhiru leyl salaadda la tukado mashhuuda, waa la soo xaadiraya, malaa'igtii baa imaanaysa. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, wadalika afdal, xilligaasaana fiican oo aakhiru leylka malaa'igtu imaanayso inuu qofku tukado. Marka xadiiskan waa faasil, waa kala saaray qofka isku kalsoon oo ama hadda waxaa jira waxyaalaha dadka kiciyo baraarujiya, saacad iyo wax la mida ama telefoon, inuu qofku ku buuxsado wakhtiga uu markaa ku talagalay. Marmar laakiin waa bini aadan, saacadda laftigeedu waa gafaysaa ama qofkii hurdadii u baxaysaa oo la tegaysaa, laakiin dadka qaarkood waa iskala qabsadeen, waa la qabsadeenoo wakhtigaasaa ku brogaraamsan maskaxdiisa. Qofkuna wixii uu isku brogaraamiyo waa maaragtay waa la qabsanaya. Waana aragtay mararka qaarkood qofku hadduu safar iyo wax ku talagalo ama ballan iyo wax leeyahay, isagoon saacad xataa u baahan waktigii uu maaragtay tegay. Waxaa keenaya yacni waa baraarugsanaanta wixii uu aada uga feejigan yahay. Marka xadiiskan wuxuu noo sheegay qofkii isku kalsoon inuu soo kici karo gelinka dambe, watarka dib ha u dhigto, xilligaasaa fiican. Qofkaan isku kalsoonayn awala leyl, cishihii markuu tukadaba oo raatibadii raaciyo, salaatuleylkiisii iyo wixiisii watarkiisii ha isku dar. Baabu fadli salaati adduxaa wa bayaani aqalihaa wa akharihaa wa awsatihaa waalxahi cala almuxaafadati calayha. Baabkan waa fadli salaati duxaa, salaadda barqada la tukado. Salaatu duxaa waa markii qoraxda xoogaa soo baxdo oo soo dheeraato salaadda la tukado. Wa bayaani aqalihaa, salaadaas inta ugu yar la caddeeyo, laba ragca ugu yar. Wa akharihaa, bayaani akharihaa, inta ugu badan oo nabiga lagu arka waa 8 ragco. Wa awsadihaa, dhexdhexaadkeedana waa afar.
Ila sideed afara u noqonaysa kala bar. Waalxahi cala almuxaafadati calayha, xahi waxaa la isku boorinayaa cala almuxaafadati calayha, in la ilaaliyo salaada duxada. Ilaalinteeda marka qofka waa laga yaabaa marmar inay ka baxsato, laakiin qofka hadduu iska daayo, nin la yidhaahdo Zayn Alciraaqi ayaa wuxuu leeyahay dadka caamada waxay ku sheekeeyaan qofkii salaatu duxada intuu daa'imo hadhow ka taga waa indhabeelaya. Waa khuraaf, wax ka jira male, xadiis sheega nebiyan ma leh, wax aharoo kalena ma jiraan. Adiga ajar ubaa kaa maqan. Shay aa bilowday oo sunna ah inaad daa'imtaa fiican. Waa soo marna hadda ka hor abwaabtii ka hadlaysay arrintaas, kitaabka qaybihii horaan ku soo marnay. Adaa ajar kaa maqan yahay, laakiin waa indhabeelaya qofkan iyo sunnada noocaas oo kalea dadka qaarkood ma xamili karaan iyo waxba kama jiraan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala awsaanii khaliilii sala allahu calayh wasalam. Khaliilka nebigu ka wadaa, wuxuu ii dardaarmay khaliilkaygu bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr, bil kasta inaan ka soomo 3 beri. Weliba waxaa fiican ayaamulbiidka, 13, 14, 15, hameenada bishu caddada ay tahay. Saddexdii berina waa kuu tahay, biidkiina waa ku aaday. Arrinta labaada nabigu ii dardaarmay wa ragcatay duxaa, labada ragcadood ee salaada duxada la tukado, kaasna uu ii dardaarmay. Waana maxal shaahidkeenna fadli salaati duxaa, soo ma ahayn? Iyo bayaani aqalihaa, labadaas isku ka jirta. Wa an uutira, arrinka saddexaad oo nebigu ii dardaarmay, an uutira, inaan watarka tukado, qabla an arquda, intaanan seexan ka hor inaan tukado. Muttafaqun caleyh. Abu Hurayra wuxuu ahaa nin aada u dadaali jiray oo nebiga calayh isalaatu salaam axaadiis badan ka xifdiyey, saxaabadan hadda ugu xadiis badan oo 5000 ilaa ka badan iyo boqolaal buu wariyey. Waana nebigaa u duceeyey. 3 sano kaliyu islaam ahay markuu nebigu dhimanay. Khaybar buu ku islaamay sanadkii toddobaad. Nebiga safar iyo xadar intaba ma faaruqin, laakiin dadkii 23 sano nebiga la joogay asaga ka xadiis badnaa. Fadlullaahi waa marka qof walba Ilahay waxuu siiyaa. Marka wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ii dardaarmay saddexdaa arrimood. Saddexdaas arrimood keligiis ku khaas ma ahan. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qof kastoo muslima waa ka faa'iideysan karaa, Abu Hureyra keliya kuwa gaar ahaan. Nebiga khaliil inuu ka dhigto hayra rabbihi baa loo diiday, laakiin asagu in asaga laga dhigto ma diidin nebigu. Laakiin asaga Nebi Maxamed alla qof aan ahayn khaliil kama dhigan. Haddaan khaliil samaysan laha, wuxuu leeyahay, latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, laakiin Ilaahay baa khullada iska leh asaga. Laakiin in laga dhigto ma diidin nebigu. Waana kana awsaani khaliilii buu leeyahay. Khaliilku waa qofka saaxiibnimada aad iskugu dheer tihiin, khulla sadaaqada aada u fogaatay. Waliitaaru, watarnimada, qabla nawm, hurdada ka hor la watariyo, inamaa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman laa yahiqu, qof aan ku kalsoonayn, bilistiiqaadi aakhira leyl, hameenka aakhirkiisa inuu soo kaco. Istiiqaad waa ayqada ahlowdii. Fa in wahiqa, hadduu ku kalsoon yahay naftiisa aakhira leyl inuu soo kici doono, fa aakhiru leyli afdal, aakhiru leylka ugu fadli badan inuu tukado. Marka xadiiskii Jaabir hadaaye, man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri leyl falyutir awalahu, uu Abu Hureyra ku dhaqmay. Waana nin maantaasoo dhan hadde ku jiraa axaadiis inuu xifdiyo, nin maaragtay waxhaystana ma ahayn. Marka hoos ka seexanaya markuu watarkiisa tukado, ballankii nebiga uu ka qaaday Iyo dardaarankiibuu fulinayey. Ujeeddada hadda waxay tahay ragcatay duxaa buu nebigu dardaarmay. Wa can Abi Darin radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay salama qaala, xadiiska horaa u soo marnay, yusbixu calaa kulli sulaama. Sulaama waa soo marnay, waa xubnaha kala baxaya, mafaasisha oo 360 xubnood ah. Meeshaas hadda waa mafsal, kan waa mafsil, kan waa mafsil, meeshaan waa mafsil, inta waa mafsil, halkan dhabarkii, kulligii waa mafaasil wa. Waxaas marka xubnahaas kala baxaya, xubin kasta waxaa laga rabaa sadaqo. Ilaah kuu nabadgeliyey oo caafimaad kuu siiyey inaad uga shukrisid. Yusbixu calaa kulli sulaamaa, waxaa ahaanaya ama kuwaa berisanaya, min axadikum qofkiin sadaqatun, sadaqadiisa lagu gudanaya. Fa kullu tasbiixatin sadaqa, subxaana Allaahi kasta sadaqay ku noqonaysa. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahi kasta waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah, sadaqa. Wa kullu takbiiratin sadaqa, takbiir kasta allahu akbar. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, dadka wanaagga fartid sadaqay ku tahay. Wa nahyun can ilmunkari sadaqa, xumaanta dadka ka reebtid waa sadaqo. Wa yujzi'u min daalika, intaasoo dhan waxaa uga filan oo qofka ka gudaya ragcataani, laba ragcadood, yarkacuhumaa min adduxaa, oo barqada uu tukado. Maxalushaahidkii wa yujzi'u min dalika, inaad tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo kulligood waxaa kaaga filan oo bedel ka noqon kara, yujzi'u min dalik ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Rawaahu Muslim. Diinka Ilaahay xaraj kama dhigin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ciriiri ma ahan, waa yusri diinku, culays ma ahan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay fadliga salaada duxada iyo laba ragcadood inay ugu yar tahay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasul lah sal ly slam yusallii adduxaa arbacan, afar ayuu nebigu tukanayey salaatu duxada, wayaziidu maa shaaa Allah, waana kordhinayey intii Allah uu doono. Rawaahu Muslim. Tan waa bayaani awsadiha, ilaa aqalkii laba hadduu noqday, agtarkiina sideed noqday, wasadkii ama dhexdhexaadkii waa afar. Waana wa can Ummi Haani, magaceedu waa Faakhitata binti Abi Aalib radia allahu canha. Cali bn Abi Aalib iyo Jacfar iyo Caqiil ibn Abi Aalib, saddexdaas saxaabay la dhalatay. Umu Haani waa dadkii islaamka ku horeeyey. Qaalad waxay tihi dahabtu ilaa rasuuli illahi sal ly salam, waxaan aaday rasuulka xaggiisa caama alfatxi, sanadkii Maka la furto sideedaad. Fawajadtuhu yaktasil, waxaan soo gaaray nebiga oo haleelay oon helay isagoo qubaysanaya. Inaan soo marnaa umalaynaya. Faadimata tasturuhu, markay salaamaysay, man haadihi Umu Haani, meeshii salaamta abwaabteedaan ku soo maray. Faadima maaragtay astur nabiga u samaynaysay. Falamaa faraqa min quslihi, markuu qubayskiisii ka faaruqay nebigu, sallaa amaaniya ragcaad, sideed ragcadood buu tukaday. Wadalika duxan, wakhtigaasna waxay ahayd barqo. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wa hada mukhtasaru lafdi ixdaa riwaayaati Muslim, riwaayaadka Muslim midkood lafdigooda oo lasoo gaabiyey. Laakiin xadiiska xoogaa dheeraay oo Umuhani waxay ka sheegatay walaalkeed Cali bnu Abi Aalib oo raba ninka ayada qaba dad maarata qaraabo la ah inuu madaxa ka jaro, oo iyadu ay magan gelisay. Markii Maka la furtay, dad badan baa la yidhi ninkii gurigiisa gala waa aamin, ninkii maaragtay Kacbada gala waa aamin. Isagoo marka baqaya nin maaragtay ninkeeda isxigaan ayaa Cali yidhi ninkaan soo bixi.
Markaasay nebiga u tagtay oo tiri, rasuulka allow, Caliya maaragtay qofaan anugu badbaadiyey wuu igu haystaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, ajarnaa man ajarti yaa Umahaani, qofka adugu badbaadisay annaguna waa badbaadinay. Wayascaa bidimatihim adnaahum, xadiis saas. Waa ka baxnay marka fadliga salaatu duxada iyo inta ugu yar iyo inta ugu badan iyo inta dhexdhexaadka ah iyo baraarujinta laisku baraarujiyey in la ilaaliyo oo salaaddaa la tukado. Baabu tajuusu salaatu duxaa, waktiga la tukanaya marka waa goorme? Tajuusu waxaa bannaan salaatu duxaa, salaada barqada, min irtifaaci shamsi, qoraxda soo kor noqoshadeeda laga bilaabo, ilaa zawaaliha, ilaa bartamaha intay ka gaarayso. Mar haddii zawaal la gaaro duhraa la galay, laakiin inta ka horeysa min irtifaaci shamsi ilaa zawaaliha intaas baa ay ku bannaan tahay salaadda duxada. Yaa usii fiican awqaadda la tukan karo? Waalafdalu, sida fadliga badan, an tusallaa salaatu duxada waa in la tukado cinda ishtidaadi alxari, kulaylku markuu aad u darnaado, wairtifaaci duxaa, barqadii ama qoraxdiina ay soo kor noqoto, xilliyada 5 saac iyo meelahaas, 4 saac iyo ilaa 5 saac bay qoraxda xoogaa kulushahay. Xilligaas markuu geelu cagagubyoodo ubadka ama maaragtay nirgaha. Can Zayd bni Arqam radi allahu canhu annahu Zayd ra'aa qowman yusalluuna min adduxaa, wuxuu arkay dad tukanaya salaadda duxada. Faqaala wuxuu yidhi Zayd, amaa laqad calimuu, waxay ogaadeen, anna salaata fii gayri haadihi saaca, salaadan oo duxada wakhtigan wakhti aan ahayn la tukado, afdalu inuu fiican yahay. Ina rasuula allahi sal alla alay wasalama qaala. Marka kolley Zayd wakhtigan uu arkay waa wakhtigii laga fadli badnaay uu ku arkay iyagoo tukanaya. Markaasuu leeyahay, amaa laqad calimuu, miyaysan ogaan, ana salaata, ama laqad calimuu way ogaadeen, ana salaata fii gayri hadihi saaca afdal, salaada wakhtigan wakhti aan ahayn la tukado inuu fadli badan yahay. Ina rasuula allahi sal ly slam qaala, salaatu lawaabiina, dadka toobadkeenka badan salaadoodu, xiina tarmadu lfisaalu, waa marka ubadka geelu uu cagagubyoodo. Tarmad waa gubashada cagaftoodu ay kululaato meelaha ciridda ah oo bacaadka, markay cagta saas u saaraan bay gubanayaan. Cagagubyoodkaas cagihii baa ka gubtay waa macnaheedu cagagubyada. Tarmadu waa marka gubashada, alfisaalna waa jamcu fasiil, waa ubadka geela nirgaha yareerkaa. Salaatulawaabiina, dadka soo noqodka badan salaadoodu, xiina tarmadu lfisaalu, waa marka nirguhu ay cagagubyoodaan oo kulaylka ay lugtoodu gubato. Rawaahu Muslim. Tarmadu bifatxi attaa'i waalmiim, miimka iyo taadaba la kordhigo, wa bidaadi almucjama. Tarmadu yacnii shiddat alxari, waa marka kulaylku daran yahay. Waalfisaalu jamcu fasiil wa huwa asagiiru min alibil, waa midka yaroo geela ka mid ah. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey salaada duxada wakhtiga ugu fiican inuu yahay wakhtigaas geelu maaragtay uu cagaha ka gubto, xilligaasa ugu fiican oo taqriiban 4 saac ilaa 5 saac iyo meelahaas. Laakiin waa bannaan tahay markii qoraxda xoogaa soo dheeraato ilaa maaragtay zawaalka laga gaaro, waa jaa'is. Baabu alxahi calaa salaati taxiyati almasjid ragcatayn. Alxahi waxaa laysku boorinayaa calaa salaati taxiyati almasjidi ragcatayn, masjidka salaantiisa. Taxiyadu waa salaanta.
Laba ragcadood oo taxiyatulmasjida la isku boorinayaa. Wa karaahati aljuluusi, in la fadhiisto masaajidka qabla an yusalliya ragcatayn, intuusan qofku laba ragcad tukan inuu fadhiisto waa karaaho. Fii ayi waqtin dakhala, waqtiga uu rabaa soo galo, xilliyadii xataa awqaaddii karaahada ay ahayd. Waa salaad sabab leh oo ayadu waa gaara, maadaama salaad sabab leh ay tahay, xilligaas haddaad soo gashid bacda salaati subxi ama bacda salaati alcasri, awqaaddii nahyigay ku jirtaa. Laakiin masaajidka idaa dakhala axadukum almasjid falyarkac ragcatayn, amar gaara waa taas. Markii la soo galo masaajidka wakhti kastaba ha noqoto. Wa sawaa'un waxaa isku mida sallaa ragcatayni biniyati taxiya, ha tukado laba ragcadood oo taxiyatulmasjid niyadiisa ay tahay, aw salaati fariidatin, ama salaad waajiba ha tukado, aw sunnatin raatibatin, ama sunno raatiba ha tukado markuu masaajidka soo galo, aw gayriha, ama midaan raatibo ahayn. Ayi salaad oo laba ragcadood hadduu tukado taxiyatulmasjid baa ka dhaca. Asagoo masaajid soo galay sunnadii duhurka tukaday ama maaragtay sunnadii casirku uu maaragtay tukaday, khalaas, waa taxiyatulmasjid gaar loola imaan lama dhahayo. Salaaddii waajibkaa ku soo gaaray taasoo la qabsanaya, waa dhammaatay taas. Can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam ida dakhala axadukum almasjid, qofkiin masaajidka hadduu soo galo, falaa yejlis, yuusa fariisan. Waa karaahati aljuluusi qabla an yusaliya ragcatayni. Falaa yejlis, yuusa fariisan, xataa yusaliya ragcatayn, ilaa laba ragcadood ka tukado yuusa fariisan markuu masaajidka soo galo. Muttafaqun caleyh. Waa taxiyat lmasjid, labadaa ragcadood ayaa maaragtay masaajidku iska leeyahay. Waa alxahi calaa salaati taxiyati almasjid ragcatayn. Markii laga reebo Masjid al-Xaraam, Kacbada ayada taxiyatulmasjidkeedu waa tawaaf, dawaaf alquduum, toddoba mara la wareega. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala ataytu nabiya sal lla alay slam, nabigaan u imid, wa huwa fi lmasjid, isagoo masaajidka ku jira. Faqaala wuxuu yidhi salli ragcatayn, laba ragcadood tuko Jaabirow. Muttafaqun caleyh. Waa taxiyadii marka labada ragcadood. Baabu istixbaabi ragcatayni bacda alwuduu. Yani mar kastaba baab kastaba masala laga faa'iidaysanaya. Laba ragcadood oo bacda alwuduu la tukado ayaa iyadana jirta. Waa istixbaabu ragcatayni bacda alwuduu, markuu soo weyse qaato laba ragcadood inuu tukado baa sunno ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ku yidhi libilaal: yaa Bilaal, xadinii, iiga waran oo iga sheekee, biarjaa camalin, camal midka ugu rajada badan, camiltahu fi lislaam, oo islaamnimada ah ku samaysay, camalka kugu rajada badan ii sheeg. Maxaa yeelay fa innii samictu, waxaan maqlay, dafa naclayka, labadaada kabood shanqartooda. Dafigu waa shanqarta dhash marka kabtu tiraahdo baa waxaa la yidhahdaa dafi. Sida dafka hadda midkaan la garaaco gurbaanka sawdka soo kama baxo, daf baa la yihahda soo maa gurbaanka. Fa innii samictu dafa naclayka, labadaada kabood dhawaaqooda iyo shanqartoodaan maqlay, bayna yadaya fi ljanna, hortayda jannada baan arkay. Marka camalkaas samaysa sheeg. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: maa camiltu camalan, camal ma samayn, arjaa cindii, aniga agtayda loogu rajo badan yahay, min annii lam atatahar, ma weyse qaadan, tuhuuran, weyse qaad, fii saacatin min leylin aw nahaar, saacad hameen ah ama maalin, ilaa sallaytu bidaalika tuhuur, weyseqaadkaas waan tukanayey, maa kutiba lii an usaliya, wixii lai qoray inaan tukado baan tukanaya.
Haddaan soo weyse qaato, salaad unbaa tukanay. Haddaan soo weyse qaato, ilaa sallaytu bidalika aطahuur ma kutiba lii an usaliya. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Albukhaari. Addafu bilfaa'i sawtu nacli, waa kabta shanqarteeda, wa xarakatahu cala alardi, iyo xarakada dhulka marka kabta ay kor loo qaadaba jag ay leedahay, sawtkaas baa la yidhaha dafi. Xadiiskaa marka waxaan ka qaadanay laba ragcadood oo qofku markuu weyse qaato tukado inay tahay acmaal wanaagsan. Camalka aad samaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar waxaa laga yaabaa in qofkan janno lagu geliyo ama raalli looga noqo. Waxaan soo marnay hadda ka hor naag zaaniyada oo ay waraabisa loogu dembi dhaafay, jannadii ku gashay. Nin muslima oo waddada muslimiinta qodax dhibi jirta ka qaaday baa janno ku galay. Alxamdu lilaahi aad tiraahdi inta wax cuntid ama wax cabtid baa raalli lagaaga noqonaya. In Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu aw yashraba sharbata fayaxmadahu. Ilaahay marka ridihiisa camal weyn kaliya kuma xirne, wax yar waxa lagaa yaabaa, waxaa laga yaabaa sadaqo yaroo mar alla baxday in Ilaahay wax kale uu kaaga sameeyo. Cajaa'ib waa marka. Baabu fadli yowmi aljumucati wa wujuubiha, fadliga maalinta jumcada iyo waajib inay tahay salaada jumcada, waliqtisaali laha, jumcada in loo qubaysto, waatiibi iyo in laysku udgiyo jumcada, waatabkiiri ilayha, jumcada in loo soo kallaho, waadducaa'i yowma aljumuca, maalinta jumcada in la ducaysto, waasalaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada salliga nebiga in la badiyo, wa bayaani saacati alijaaba, saacadda Ilaahay uu wax ajiibayo in la caddeeyo, wa istixbaabi ikhaari dikri illaahi tacaala bacda aljumuca, iyo inay sunno tahay ikhaaru dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa in la badiyo bacda aljumuca. Faidaa qudiyat isalaatu faاntashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu llaha kaiira, alla daba dhig. Marka waa baab dheer oo salaada jumcada inay waajib tahay, maalintaas jumcadana fadiilo gaar ay ku soo aroortay in loo qubaysto, maadaama mujtamac badan ay meesha ku kulmayaan, adoo nadiifa oo carfaya oo udug isticmaalay wakhti hore inaad timaadid, arrintaa waa laga dhacsan yahay. Altabkiiri ilayha, oo weliba qofka saacadda koobaad yimaada uu neef geela qof sadaqaysta uu la mid yahay. In maalintaas maadaama saacatulijaaba ku jirta la ducaysto, salliga nebiga la badiyo, xuska Ilaahay guud ahaan la badiyo. Qaala Allahu tacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaadda markii laga faaruqo la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi. Awalbaaci wixii dhan waa la joojiyey, hadda fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu raadiyo dalba, min fadli illaahi, deeqda Alle, wadkuru llaaha kaiiran, in badanna Alla xusa, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantiin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slama: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu, maalin qoraxi soo baxdo waxa u khayr badan yowm aljumuca, maalinta jumcada. Waa fadlu yowm aljumuca. Fiihi khuliqa Aadam, fiihi fi ljumca, jumcada weliba saacadaha ugu dambeeya baa Nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalintaasana jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, waana laga soo bixiyey. Rawaahu Muslim. Ujeeddadu marka waa khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu aljumuca. Marka Nebi Aadam abuuritaankiisii waa la gartay, waa fadiilo jannada la geliyey, laakiin jannadii laga soo bixiyey, jannada haddii laga soo bixiyey, soo bixintaas soo dhulkii ilmo kuma dhalin, dad ambiyaa iyo rusul iyo dad saalixiina iyo wax badan soo kama soo bixin oo Ilaahay Yani nasligiisii, ubadkiisii soo kuma baab badan. Waa fadiila. Marka ma ahan marka fogeyn la fogeeyey iyo dardi, waa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan inuu dadka ku beermaan ayaa loogu talagalay noloshooda adduunyada, wax loogu talagalay ah. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man tawada'a faaxsana alwuduu, qofkii weese qaata weesadana wanaajiya, uma ata aljumuca, jumcada taga, fastamaca dhegaysta, wa ansata dheg raariciya. Insaadku waa inaad aamustidoo dhegaysatid. Gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati, waxaa loo dhaafayaa jumcadan iyo jumcada kale inta u dhaxaysa, maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, wa ziyaadatu 3 ayaam, iyo 3 beri oo ziyaado ah. Marka usbuuc saddexdii lagu daro waa 10 beri. Man jaa bilxasanati. Waman masa alxasaa, quruurax qofkii taabta oo wax ku ciyaara, faqad lagaa, wuxuu la yimid laqwi, waxaan faa'iido lahayn oo aan loo baahnayn buu la yimid. Qofkii laqwi sameeyana waa wax maaragtay aan fiicnayn, salaaddii jumcada iyo ajarkeedii baa ka nuqsaamaya. Marka waxaa loo baahan yahay in imaamkii khudbada akhrinaya qofku inuu ku tacalluqo oo uu maaragtay la socdo waxa la akhrinayo khudbadii. Ciyaar iyo qofku inuu iska galo cabath, quruurax iskaga ciyaaro ama mobeel ku mashquulo, iyo hadda quruuraxii mobeelkana bedelaad. Wa canhu radi allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala: asalawaat alkhamsu, salaadaha shanta ah ee waajibka, waljumucatu ila aljumuca, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaankan ilaa ramadaankiisa kale laga gaaro, mukafiraatun maa baynahunna, inta u dhaxaysa dembi dhaaf bay u tahay iyo astur, ida jtunibat ilkabaa'ir, markii kabaa'irta laga fogaado. Wixii sakhaa'irah oo jumcadan ilaa jumcada kale, waana maxalushaahidkeena hadda annaga fadli yowm aljumuca, ama salaadan ilaa salaada kale, shanta salaadood marka saasay u socdaan, ramadaankan ilaa kiisa kale, mukafiraatun maa baynahunna, inta u dhaxaysa salaadahaas iyo jumcada ilaa jumcada kale, ramadaanka ilaa ramadaanka kale, dembi astur bay u tahay. Shardi baa ku xiran: ida ijtunibat ilkabaa'ir, dunuubta waaweyn marka laga fogaado, kuwa yararka waa la dhaafay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey fadliga jumcada ay leedahay, in lagu dhaafayo dunuubta yararka oo dhan, wixii labada jumco dhexdooda dhacay, wixii salaadaha dhexdooda dhacay, wixii Ramadaan. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu wa can Ibni Cumar radi allahu canhum annahumaa, Abu Hureyre iyo Ibni Cumar, samicaa rasuula allahi sal ly slama, rasuulkay maqleen, yaquulu dhahaya, calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa tiirarkiisa. Acwaad waa jamcu cuud, waa tiirar khudbada uu ku akhrinaya nebigu oo cugsanayay. Layantahiyanna aqwaamun, qolooyin way ka joogsanayaan, can wadcihim, ka tegitaankooda, aljumucaati ay ka tegayaan, haddaysan ka tegin arrintaa iska dayn, aw layakhtimanna allaahu calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay daboolaya, oodaya, uma layakuununna min alghaafiliin, waxay noqonayaan kuwa Ilaahay xuskiisa haafilka ka ah oo warmoog warmoog iska abo. Layantahiyanna aqwaamun, qolooyin way ka joogsanayaan, can wadcihim aljumucaat, ka tegitaanka jumcooyinka ayay iska daynayaan. Hadday dayn waayaan jumcooyinka inay ka tagaan, layakhtimana allahu, labadaas midaa dhici doonta: in jumcadii ka tegiddeeda iska daayaan, hadday dayn waayaan oo weliba saddex jumco oo isku xigto nebigu yiri, hadday ka tagaan, layakhtimana allaahu calaa quluubihim, qalbigoodaa la daboolaya khatmi.
Laxaamad baa la saarayaa, dabaca allahu calaa quluubihim iyo khatama allah waa isku mid. Uma layakuununa min alghaafiliin, rawaahu Muslim. Marka waa waciid aada u adag jumcada in maaragtay ay waajib tahay bayna tusinaysaa, wa wujuubihaa oo ka tegiddeeda in laga ratibay khatmu lquluub. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam qaala: ida jaءa axadukum aljumuca, qofkiin hadduu salaada jumcada imaanayo, falyaktasil, ha soo qubaysto. Macnaheedu maa markuu yimaado, idaa jaaa axadukum aljumca haddii sidaa la yidhaahdo, markuu yimaado jumcada falyaktasil, masaajid buu ku qubaysana. Waxay la mid tahay idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Marka salaadda lasoo istaaga miyaa meesha lagu weyse qaadana? Waa idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, ama idaa araada axadukum an ya'tiya aljumuca, qofka raba inuu masaajidka soo aado falyaktasil, ha soo qubaysto. Muttafaqun caleyh. Waliqtisaali laha, jumcada in loo qubaysto. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slam qaala: guslu yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda la qubaysto, waajibun calaa kulli muxtalim, qof kasta oo qaangaara waajib bay ku tahay. Waajibkaasna asaa sheegi doona sida laga wado. Muttafaqun caleyh. Waalmuraadu bilmuxtalim albaaliq baa laga wadaa, qofka qaangaarka ah. Waalmuraadu bilwujuub, waajibuntana waxaa laga wadaa wujuubu ikhtiyaar, waa waajib uu qofku doortay oo muta'akida, ka qowli rajuli lisaaxibihi, ninka oo saaxiibkiisa ku yidhaahda: xaquka waajibun calaya, xaqaagu waajib ugu yaha maanta inaan ku sooro ilaa guriga i raacdid. Waajibkaas marka waajib uu noqona, waa waajib ikhtiyaara waa marka. Calaa kuli jumhuur muxadisiin min asaxaabati waataabiciin waala'ima waxay qabaan inay qubayskaasi uu yahay sunno ee uusan waajib cayniya usan ahayn. Waxaana tusinaya leeyihiin saxaabadu, waxaa soo daahay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, Cumaroo khudba akhrinayu yimid, markaasuu yidhi: ayatu saacatin haadihi, saacaddaa socotay maxay tahay? Markaasuu yidhi: waxbaan ku mashquulo, waa soo weyse qaatay. Markaasuu yidhi: walwuduu'a aydan, haddana ma weyse qaad keliyaha, ma soo qubaysan macnaha ma dhihin marka hadda laabo qubayso day waajibta. Laakiin waa kolley maadaama mujtamac meesha imaanayo, qofku inuu maaragtay nadaafadii iyo uu dadkaas jamaca ah uu iska ilaaliyo. Wallahu aclam. Wa can Samurata, halka xadiisan ku daraynaa oo ka hadlaya jumcada. Wa can Samurata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man tawada'a yowma aljumuca, maalinta jumcada qofkii weyse qaata, fa bihaa wa nicmat, fa bihaa biruksati akhada, yani waa weyse qaatay, sidaasaa fiican. Fa bihaa wa nicmat, inuu weyse qaato oo waman ikhtasala, qofkii qubaystana, falquslu afdal. Marka weyse qaad kaliyu midka hore ku gaabsaday, fa biha wa nicmada li. Waman ikhtasala falquslu afdal, qofka qubaysta laakiin qubayskaa fiican. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka inuu qofku soo qubaysto oo maaragtay wixii kale la socdana qaybta dambe baan ku sheegi doonaa, wallahu aclam.